Iyadoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh guddi markaasi loogu talagalay guddida abaaraha maamulka Khaatumo, ayaa waxa ay biyodhaan ka sameeyeen deegaamo fara badan oo ay ka mid yihiin Widhwidh, Dandan, Qararo, Xamar Laguxidh, Ballicad, Geeddheer, Baaliharac, Higla Kadhacda, Guduud, Dhallaamo Cune iyo deegaamo kaloo fara badan. Dadka deegaamadaasi ayaa u mahadceliyey maamulka Khaatumo iyo dowladda Jabuuti oo iyadu markaasi soo bixisay, iyagoona markaasi dadkani ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmad degdega oo lala soo gaadho.
Waxaan u mahadnaqanaa maamulka Khaatumo oo hormuud ka yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, isagoona soo gaadhsiiyey deeq biyood deegaamada Widhwidh iyo nawaaxigeeda. Maantana sida aad aragtaan ay ka bilaabatay degmada Widhwidh iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Waxaad arkaysaan xoolaha dararka tuban iyo dadka jirikaamada meesha ay safan yihiin iyo adhyaha, dadkaa aan kari karin inay biyana iibsadaan oo booyada ku doontaan, ceelkiina ka biyo yareeyey. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha khayrigaa iyo human right-kaba, bini'aadanimada kuwa maaragtay deeqaha bixiyaba, inay ceel biyood, ceelka booyad waxba ma gaadhsiin karto.
Kolay biyaha saaka la shubayo waxaa hogaaminaya maamulka Khaatumo, waxaana soo bixiyey ganacsato reer Jabuutiya. Maamulka Khaatumona waa soo mareen. Cid kastaa waxay la baxday iyada aakhiradeeda leh.
Cayn haddeer waxaan ka hadlayaa magaalada Xamar Laguxidh oo ka tirsan gobolka Cayn. Nabad iyo maamul goboleedkii Khaatumo wuxuu soo dhiibey caawimo biyood. Waxaanu noo soo dhiibay annagoo guddidii gobolka ah. Caawimadaas Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, uu noo soo fidiyey, wuxuu ka soo qaaday, khayr Allaha siiye, madaxweynaha Jabuuti iyo ganacsatadooda.
Magaalada la yidhaha Qararo waxaa lagu shubayaa biyihii ka soo maray Khaatumo, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, soona ay bixisay Jabuuti, Cumar Ismaaciil Cumar Geelle.
Meel kasta oo uu joogo dadkiisa, nin kasta oo saaxiib la yihiin wax u weydiinaya, isagana waan salaamayaa waana soo dhowaynayaa. Waxaanu nahay annaku magaala la yidhaahdo Ballecad, koonaha ugu xiga Soomaaliya ugu baalleeyaanu nahay. Deegaan fara badan baanu leenahay. Waxaa noogu soo guuray ummaddii Soomaali, gobol kasta oo Soomaaliya dadkeedii way nala joogaan maanta.
Dadka inay isu gurmadaan. Wixii markii hore xooluhu riigay wada iman jireen, hadda xoolihii riigii u soo aroori waayey. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin salaamaynaa.
Guddoomiyaha Geeddheer, marka hore waxaan ka warramayaa deegaanka. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, dhowr iyo toban kaan baa hoos yimaada. Xoogaygii ay noo keentay Jabuutina waa na soo gaadhay, Khaatuma noo keentayna waa na soo gaadhay. Si fiican oo aad iyo aad u fiican buu noo soo gaadhay.
Halkan waxaa weeye Dhallaamo Cune, tuulada Dhallaamo Cune. Waxaanu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku abaarsan tahay abaar aad iyo aad xoog u leh inay haysato. Abaartaa kabacdi waxaannu idiin sheegaynaa in ayna soo gaadhay caawimo xagga biyaha ah, inay ayna soo gaadhsiisay Khaatumo.
Ilaa iyo Jabuuti, Soomaaliya, cid kastaba waxaan ka codsanaynaa in ay naga caawiyaan oo nooga gargaaraan waxyaalahana haysta.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Widhwidh.